Markabkii la saaray ciidankii ayuu yidhi, war xaggee lagu socdaa? Gaalkii baa yidhi, nin raggina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Abaarta maanta jirta nin raggina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Anigu habeen dhaweyto nin baa waxa la yidhi cada ka guntaday baa la geelaayo codo, markaasuu cada ka guntaday baa qaar baa yidhi geeli abaartu ayuu joogaayo. Dabeedna markaasaa leeyu halkan xaggan ka xiga ee Burco yaa wax helay, halkan baa ka baxa, dhubataa ka laabta, halkaasaa maray garhka Warsame xaad baa maray, halkaasaa maray Galoobe baa maray, Gatiite baa maray, halkaasaa Oodweyne ka galay, dhulkaasaa soo mara. Maalin baa intaa maro, dabeedna Burcad. Horta dadka dhulka aan ugu tegey meelaha waxay heleen, laakiin oo wixii ay haysteen ee xoolaha way taagan yihiin. Xaggaa shishe ragga ka hadlaya, gobolladaa shishe maanta xoolo ma haysanayaane, dadkiibaa maanta loo baqaya. Maxaa yeelay waa noole noole ku nool, noolihii waa wax baxay iyo wax dee taagan oo ama la soconaya. Ka wax sii qiible wax haystaa galley buu siiyaa galley, wax kaloo loo oonsado iyo wax kaloo la cunaa midna ma jirto. Arrintaas waa arrin adag weeye runtii, arrin adag weeye. Marka waxaan odhan lahaa, bal waxaan dadka jooga la leeyahay haadaa jooga oo wax kale oo shaqaa hala dhigo, hadday xukuumad tahay, hadday baacushtar tahay, hadday hay'adaha la sheegayo tahay, waa oo waxa la wixii la hayo, wixii la wadee kale ee la wado, qolo walba inta loo yeero dhig waxaad haysto, haddaad waxaysto dadkaa la gaar. Anigu halkaas intaas baan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.